Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa daahfuray geedi socod wada shaqeyn iyo iskaashi cusub. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay ku daahfurayeen qorshe howleed wadajir ah oo dejinaya dhabaha dib u heshiisiinkaas oo labada dowladood ay ku wada shaqeyn doonaan labada sano ee soo socota. Kulanka ayaa waxaa goobjoog u ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiire iyo madax ka socotay Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa faahfaahiyey qorshe howleedkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub.
Waxaa dowladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabaddan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub labada sano ee soo socota. Qorshahan ayaa ka dhashay wada xaajoodyo mug leh oo dalkeennu la galay Midowda Yurub oo soo socday ilaa iyo sanadkii hore. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday wufuud heer sare ah oo wada xaajoodyo qoto dheer ku yeeshay labada caasimadood ee Muqdisho iyo Brussels. Saddex arrimood oo muhiim ah, muhiimna u leh dowladda Soomaaliya ayaa saldhig u ah qorshahan. Qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay-adaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo, sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha. Qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka si ay dowladdeennu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada ATMIS. Qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda koboca dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya si shacabkeennu u helo fursado shaqo, ganacsi iyo maalgashi. Waxaan uga mahadcelinayaa Midowda Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dowladnimada, xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka go'an xukuumadda Dan Qaran xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada kale, iyada oo lagu salaynayo siyaasaddeenna arrimaha dibadda ee ah Soomaali dunida heshiis la ah. Gebagabadii, sidii uu horey u qeexay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada waa mid ku dhisan is-ixtiraam, ilaalinta qarannimada dalka iyo danta dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.